Maanta gobolka Gabiley joogno, Ilaahay baa mahadle. Intaynu 10kii dambe Ramadaan ku jirro oo maalmo cibaado oo khayr ay tahay, haddana cibaadada lafteeday ka mid tahay shaqada la qabanaya. Shaqada la qabanaya cibaadada lafteeday ka mid tahay. Markaad Ilaahay darti u niyooto waxaad qabanaysaa, salaada la tukanayo, soonkaynu soomayno iyo shaqadaynu qabanayna, intaba qofka biniaadamka Ilaahay ajar buu uga qoraa. Ilaahay ajarkeeda hayna si hana inaga aqbalo. Farxad weyn bay runtii noo tahay inaanu xafiiskan xafiiskii wasaaradda maaliyadda ee laba gobol, gobolka Gabiley iyo gobolka Hawd baa maamulkiisa laga maamulayey, oo run ahaantii dhismo ahaan iyo qalab ahaan iyo baabuurtii uu u baahnaa oo dhanba ay la socdaan, inaanu maanta furro. Waxa kaloo farxad noo ah inaanu furi doonno insha Allah iyaguna dhismayaal kale wasaaradda waxbarashadu ay leedahay, inaanu dhagax dhigi doono meelo badan oo wasaaradda caafimaadku ay leedahay gobolka ka mid ah haddii Alla yidhaha. Maanta farxad weyn bay runtii noo tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in camalkaynu qabanayno kuwa Ilaahay darti u qabta Ilaahay naga yeelo. Qofka muslimkii marka uu shaqo qabto, shaqadaa uu qabto hadduu wanaaggeeda Ilaahay u celiyo, Ilaahay ugu siyaadiyaa. Hadduu u celiyo naftiisana, shaydaan baa ku lamaanoo qofkaasi meel ma gaadho. Ilaahay wuxuu leeyahay: lain shakartum la aziidannakum, haddaad ii mahadnaqdaan waan idiin siyaadin. Waxa Ilaahay u diiday qofku inuu ku faano wuxuu qabtay, ee waxa waajiba inuu u celiyey in Ilaahay waafajiyey. Waxaynu qabanaynaa dhammaanteen wax Ilaahayna waafajiyey wey, waa wax Ilaahayna waafajiyey oo aan shakhsi gaara u noqonayn, laakiin u noqonaya Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyey, ummaddeenna dhammaanteed waxaynu wada leenahay wey. Qur'aanku in badan buu Ilaahay kaga warramay, yacni qofku inuu naftiisa faaniyo ama uu isagu isku nisbeeyo wax wanaagsan uu qabtay, anaa qabtay yidhaahdaa, inay nuqsaan ku tahay. Marka runtii kow waxaan xusayaa waxaan gobolka ka socda xukuumaddu ha fulisee, shakhsi gaariya ma fulinayo, wax ummadda xukuumadduna guud ahaan wada fulinayso, ummaddanna ay fulinaysaa, hadday tahay ummadda gobolka joogta, mas-uuliyiinta kala duwan, wax dhammaan la wada leeyahay wey. Waana wax ku yimid tawfiiqda Ilaahay. Mas-uuliyaddu cid gaar ah ku dhacdo, laakiin haddaan Ilaahay tawfiiqdiisu aanay jirin, inoomay qabsoonteen, manaynaan qaban kareen. Marka koowaad waxaan leenahay Ilaahay waanu kaaga mahadnaqaynaa, adaa mahadle subxaana yaa Rab, adigaanu ku mahad celinaynaa. Waxaananu Ilaahu kaa baryaynaa inaad waxa wanaagsanna waafajiso. Waxaa intaa noo ii dheer runtii wasaaradda maaliyadda dakhli badan baa gobolka Gabiley ka soo gala, dakhli badan baa ka soo gala. Dakhligaa gobolka ka soo gala gobolkan wax badan baa kaga noqda. Mar allaaliya marka dakhligaasi kordho, hadday tahay degmada waxa ka soo gelayaana wuu la kordhaa, hadday tahay kabka dowladda hoose degmada ka soo gelayaana wuu kordhaa oo wuu bataa. Waxaan ogahay muddada hadda 3da sannadooda dakhliga gobolkan Gabiley ka soo galay kasta kutay oo qaranka o dhan uu ka soo gelayo ee si gaara gobolka uga soo gelayaana aad buu u badan yahay. Waxaanu jecel lahay haddaanu xukuumaddii dhexanahay in dakhligaasi looga faa'iideeyo gobolka, magaalooyinka looga faa'iideeyo oo waxqabad muuqda uu gobolka ka qabsoomo, gaar ahaana caasimadda Gabiley, gobolka caasimaddiisa, inay muuqato cashuurta iyo kabka dowladaha hoose waxyaabo la taaban karo oo runtii muuqda inay ka qabsoomaan, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay dhismayaasha dowladda oo kuwa aynu maanta joogna ay ka mid yihiin iyo kuwa kaleba. Waxaa ummaddu ay wada leedahaa ka qiimo badan waxa shakhsigu leeyahay. Kaasaana Ilaahay agtiisa qiimo weyn runtii ku leh, hadday tahay iskuul, hadday tahay waddo, hadday tahay dhakhtar, hadday tahay xafiisyada kala duwan ee wasaaradaha kala duwan. Taas runtii intaasaan ka leeyahay. Ta kale, wasaaradda maaliyadda dakhligeedu aad buu kor ugu kacay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baanu mahadda iskale, Ilaahna waafajiyey. Waxaan mahad ballaadhan u celinayaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalaha kala duwan ee dowladda iyo maayirka ee golaha deegaanka ee degmada, barasaabka iyo guud ahaan dadka ka shaqeeya gobolka, oo haddii aanay jirin wada shaqayn guud aan dakhligaasi kor u kaceen, aan dakhligaasi kor u kaceen, aan miisaaniyadda qaranka iyo dakhliga dalku aanu halka uu maanta maraya runtii aanu gaadhin. Maaha wax shakhsi keliya qabanayo, oo wax ummaddu runtii wada qabanayso, oo qof walba mas-uuliyadda, ilaa ciidanka booliiska, ilaa ciidanka qaranka, shaqaalaha kala duwan, dadweynaha, dadka cashuurta bixinaya, intuba qof walba meel buu ka soo gelayaa. In laysku kaashado oo gacmaha laysku qabsado runtii ayaanu taana jecelahay. Waxaanu ku wada soconaa wasiirro dhowra maanta, oo wasiirka caafimaadku ka mid yahay, wasiirka warshaduhu ka mid yahay, wasiirka waxbarashadu. Wada socodka iyagaasi runtii maaha iska wada socdee.
Waxaanu u wada soconnaa wax gobolkan waxna ka hirgelay, waxnaanu jecelahay in laga hirgeliyo sanadka inta kaarsan iyo sanadka soo socda. Marka taana waxaanu doonaynaa in dadka gobolku ay doorkooda ka qaataan. Waad ogeydeen maalintaan halkan dhagaxa dhigaynay oo bile laga joogo, dhulkaa dhulka weyn baanu u baahanay. Xitaa waxaanu diyaar u ahayn inaan dhulka wasaaradda maaliyaddu ay iibsato, way suurtogeli weyde. Tio aan laga dhisayn guri uu wasiir leeyahay ama aan laga dhisayn guri khaasoo cid gaari gelaysa, laga dhisayo guri dadweynuhu leeyihiin oo gobolku leeyahay oo wax u qabanaya, ayaa dhulkii dhibaato ay naga haysataa. Waxaan leenahay dadka reer Gabiley waa in la helaa dhul dan guud ah oo ay dowladdu wax ka dhisto, dhul dan guud ah. Waxaan u socnaa Wajaale, waxaan u socnaa Kalabaydh, dhammaantood waxaanu jecelnahay inaan soo dhagax dhigno meelo wasaaradaha kala duwan, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada, wasaaradda warshaduhu ay wax ka qabtaan. Haddii la waayo dhulkii wax laga dhisi lahaa, soo dhibaato maaha. Dhulkii maanta laga dhisi lahaa dhakhtar weyn oo ummadda lagu daweeyey haddii laga waayo yani degaamadeenna oo dhulkii yani qof walba uu ku dhegan yahay oo laysku leynayo, soo dhibaato noqon mayso. Waxaanu jecelahay taana in ay runtii dadweynuhu nagala qayb qaataan oo dhulkaa danta guuda iyo dhul kaleba la helo, meelo laga dhiga xafiisyadii dowladda in la helo. Waxaanu jecelahay in wasaaradaha oo dhammi wasaarad walba ay dhismo iyo mashaariic ka fuliso gobolka. Si ay taas u dhacdana waa in dadweynaha iyo dadka gobolka jooga iyo madaxda gobolku ay qayb weyn ka qaataan wey. Aad iyo aad baan taana runtii u jecelahay, waanu idinka codsanaynaa, waxaanu idinka codsanaynaa in laga qayb qaato cashuur bixinta. Waxa aynu dhisaynay, waxaynu qabanaynaa, cashuurta aynu qaadayno iyo lacagta aynu isku geynayno, aynu dhitaynayno, shilinba shilin u geynayno, ayay wax ku dhismayaan. Haddii waxaasi ay ashkhaas gaara jeebkooda ku dhacdo ama dadkii cashuurta ku waajibtay ay bixin waayaan, waxbay noo socon maayaan. Taana runtii tiyo si wanaagsan hawsha cashuur bixintu ay u socoto. Waxaa naga dardaarana dhismayaasha magaalada Gabiley ku yaalla, guryaha kiraysan waa in cashuurta dowladda ku waajibtay la bixiyaa, dhulka waa in cashuurta ku waajibtay la bixiyaa, beeraha waa in cashuurta ku waajibtay la bixiyaa, ta dowladda hoose iyo ta dowladda dhexaba. Taana runtii in laga wada qayb qaato. Dabadeed marka dakhligeenaasi kordhana, waxaa kordhaya waxqabadkii gobolkeenna runtii ayaa kordhaya. Waad la socotaan xaruntii agoomaha ku taalla gobolka, waxaad la socotaan dhismaha weyn ee halkaa magaalada laga soo gelaya Gabiley ka socday, mashruuca weyn ee aad iyo aadka u ballaaran ee agoomaha iyo mataqaanaa instituutyada iyo iskuulladaba mataqaanaa. Waxaasoo dhami waa wax gobolka runtii ku cusub, waana wax gobolka ka qabsoomay muddo gaaban kaga qabsoomay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay hadal yar iyo hawl badan bay ummaduhu runtii meel ku gaadhaan, hadalka oo yaraada iyo waxqabadka oo bata. Waxaan jecel lahay waxa wanaagsanna in laga markhaati kaco, waxa inaga dhimana in la dhammaystiro. Adduunku runtii maalin laguma dhammaystiri karo. Waa hubaal in wax kasta oo la qabto weli wax inaga dhiman ay jirayaan, laakiin haddaynu waxa la qabtay wanaaggeeda sheegno, waxa dhimanna insha Allah isaguna si fudud ayaa Ilaahay inoogu dhammaystiri, sidaa Ilaahayba uu qur-aankiisa inoogu leeyahay lain shakartum laaziidanakum. Ee mar kale Ilaahay subxaana watacaala uu ku yidhi qur-aanka: waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmuuminuun wasaturaduuna ilaa caalimi alghayb washahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waxaanu jecelnahay inaan wax badan hadday tahay dhakhtarrada magaalada, qalab aad qaali u ayaa la keenay dhakhtarka Gabiley. Waad la socotaan sanadkan bilowgiisii, sow saa ma idhaahdo, qalabkaasi hay-ad caalamiyaa keentay, layskama keenin, waddaa lagu keenay, soo maaha? Dadku inay fahmaan baa loo baahan yahay. Wax ka badan oo loo baahan yahay waxay qabsoomi markaad gacmaha la isqabsado. Dhakhtarkaasi waxay dhakhaatiirtii isbeddelkaa joogi lahayd, waxaasoo dhammi gacmahaynu isqabsanno ayay runtii ku qabsoomi doonaan. Waxay ku qabsoomi doonaan waxa yaree la qabtay oo si wanaagsan loo sheego ayaa waxa weyne ka dambayn doona. Laakiin haddii waxa la qabtay laftiisa la sheegi waayo oo laga mahadnaqi waayo, Ilaahay looga mahadnaqi waayo oo cidda qabatay looga mahadnaqi waayo, nuqsaan baa xagga Rabbi ka iman karta. Ilaah baa raxmaddaa inoo shubay, xalay gobolka ka daaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaynu idhaahno Ilahay raxmad kaluu inoo sii shubi, haddaynu san idhahno waa xilliguu di'i jiray, waqtigiisii baa la joogaa, oynu ilowna in Ilaahay keenay, wax laga yaab roob dambeba inuu diwaa kana isagana mataqaanaa tawfiiqdiisii Ilaahay aan na siin. Ilahay tawfiiqna hayna siiyo. Guud ahaan gacmaha in la isqabsadaa wanaagsan, in la istoosiyo oo wax wanaagsan gacmaha lagu wada qabsadaa wanaagsan. Xukuumaddu kama xuma oo diidi mayso in dhaliila la sheego, laakiin dhaliiluhu waa inay cilmi ku dhisnaadaan, dhaliiluhu waa inay cilmi ku dhisnaadaan. Waxa wanaagsan waa in la sheegaa. Soomaalida waxaa tidhahdaa habar fadhida legdini wax uga fudud. Waad ogtihiin maanta 3da sane ee xukuumadda madaxweynuhu hogaaminaya maxay qabatay? Barbar dhiga 5 sano ka horreeyey maxaa la qabtay, dabadeedna halkaa ha laga hadlo. Ha barbar dhigina Maxaa loo baahnaa in la qabta ee loo baahan yahay? Waayo waxa loo baahan yahay waa wax weligii dhammaanay. Intaynu nool oo dhan waxqabad baynu u baahannahay, laakiin wax ma la qabtay mise lama qaban? Hadday tahay waxba lama qaban, qofku hadduu leeyahay waa inuu caddaynteeda keeno. Hadday in wax la qabtay jiro, waa in wax la qabtayna laga warramaa, waxa dhimana la yidhaahdo waxaasaa loo baahan yahay aynu qabanno. Waxaanu anagu aaminsannahay saddexdaas sannadood in wax aad iyo aad iyo aad u weyn oo lagu faani karo.